Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wausalii wausalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Riyaad Asaalixiin. Kitaabkii Riyaadu Saalixiin ayaan weli bartamaha oga jirnaa, khaasatan baabkii looga hadlaya yaqiinta iyo tawakulka ayaa dhex noo marahayay. Can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhumaa aydan, soo noqode, macnaha kii horena asagaa wariyey, kanna asagaa warinaya, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama ayaa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: Allaahumma Ilaahayow, laka adigaan aslamtu kuu hoggaansamay, Ilaahow adigaan isku kaa dhiibay oon kuu islaamay, wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey, wa calayka adiga dushaada ayaana tawakaltu tala saartayoo adigaan talada kuu dhiibtay, wa ilayka xaggaaga ayaan anabtu u soo laabtay, wa bika ay wa bixujatika xujadaadaan khaasamtu kula doodayaa gaalada, xujadaada cad ee xaqa ah ee sugan ayaan kula doodayaa gaalada. Allaahumma Ilaahayow, acuudu waxaan magan galay bicisatika cisadaada, laa ilaaha alla xaqnimo lagu caabuda ma jira ilaa anta adiga mooye, waxaan kaa magan galay an tudilanii inaad i dhumiso. Anta adigu alxayu ayaa tahay alla xayi ah oo nool, alladii allahaasoo laa tamuutu aan dhimanay, waaljinni jinni iyo wal-insu insiba yamuutuuna waa kuwii dhimanaya. Muttafaqun calayh. Wa haada lafdu Muslim waاkhtasarahu Albukhaariyu, Bukhaarina wuu soo gaabiyey xadiidka. Rasuulku sidaa buu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Ducada ayuu ku ducaysan jiray, Ilaahayna ka baryi jiray, inuu tilmaamahayey inuu islaamuu isu dhiibay, inuu Ilaahay rumeeyey, inuu tallada Alla u dhiibtay, xaggiisa inuu u soo laabtay, xujadiisa inuu ku dotagahayo, wuxuuna Ilaahay ka magan galay inuu dhumo. Ilaahii xayiga ahaa oo nolosha dhabtaa lahaa ee noloshii xaqiiqda ahaa waa alla noolaan jiray, haddana nool, noolaana doona subxaana wa tacaala. Jinni iyo insi way dhimanayaan, Ilaahay keligii baa markaa haraya. Can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma aydan qaala Ibni Cabbaas wuxuu yidhi: xasbuna Allah, Ilaahay baa kaafigeenna ah, wa nicma alwakiil, wakiilna Ilaahay baa u nicmo badan. Axad wakiil laga dhigto oo la tala saarta Ilaahay ayaa u nicmo badan. Qaalahaa kelimadaa waxaa yidhi Ibraahiimu, Nebi Ibraahiim sala allahu calayhi wasalam, xiina ulqiya fi nnaar, markii dabka lagu tuuray. Laa ilaaha ila Allah darteed baa Ibraahiim dab loogu tuuroo loo gubi rabay, walaalayaal. Sidaa darteed Nebi Ibraahim markii dabka lagu riday wuxuu yidhi: xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wa qaalahaa Muxammadun, Muxamed ayaa kelimadaa yidhi, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, xiina qaaluu markay u yidhaahdeen dadkii, alladiina kuwii qaala lahum annaasu dadku ay u dhaheen, ina annaasa dadkiibaa qad jamacuu idin kulmay lakum adinkee, fakhshawhum ka cabsada, fazaadahum iimaanan, iimaan buuba u siyaadiyeyba. Fazaada wuu kordhiyey hum ayaga hadalkaa gaala idin kulantee ka cabsada ah iimaanan, iimaan buuba u siyaadiyey. Wa qaaluu xasbuna Allah, Ilaahay baa kaafigeennaabay dhaheen, wa nicma alwakiilu, wakiilna Ilaahay baa u nicmo badan subxaanahu wa tacaala. Aladiina kuwii qaala ay u yidhaahdeen lahum ayaga waa saxaabada iyo nebigii, annaasu dadkii ay u dhaheen, waa ninkii ay soo direen Quraysh, waa Nucaym bin Mascuud ninkii la dhahayee, ina annaasa dadkii waa Quraysh, Qad jamacuu lakum, way idin kulmeen, war ciidan baa isu tagoo idin uruuray, inay idin dabargooyaan bay rabaane, fakhshawhum, ka cabsada dadkii la yidhi meeshay cabsan lahaayeen. Fasaadahum iimaana, iimaan ayaa u kordhay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, xasbuna allah, Ilaahay baa kaafigeenaa, wa nicma alwakiilu, wakiilna Ilaahay baa u nicmo badan. Wa fii riwaayatin, werin kale oo lahu u sugnayd Bukhaari waxay ahayd, can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibni Cabbaas, kaana aakhira qowli Ibraahim, Nebi Ibraahim qowlkiisa kii ugu dambeeyey, qowlkii Nebi Ibraahim ugu dambeeyey wuxuu ahaa, kaana aakhira qowli Ibraahim xiina ulqiya fi nnaar, markii naarta lagu riday, xasbiya allah wa nicma alwakiil, xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. Wakiilna Ilaahay baa u nicmo badan subxaana wa tacaala. Waa kalaam iyo hadalkii ugu dambeeyey Nebi Ibraahim dhahay ama uu ku hadlay markii dabka lagu riday. Minjiniifka bahalka la yidhaahda amase midkan wax lagu tuuro ee gantaalka lagu rida ayay saa u geliyeen, xataa dabkii ay shideen waxay awoodi waayeen Ibraahim inay qabtaanay u dhowaadaan. Ka warrama qofkii lagu tuurahayay, qofka loogu talagalay in lagu rido, see xaaladdiisu noqonaysaa? Maxay dhaheen? Xarriquuhu wansuruu calaa aalihatikum, war Ibraahiim guba oo ilaahyaalkiina u gargaara, in kuntum faaciliin. Minjaniif bay saa intay u geliyeen bay ku tuureen. Intuu saa u xirnaabaa waxaa u yimid baa layidhi malakul Jibriil oo yidhi, Ibraahiimow, maxaan kuu qabtaa? Nebi Ibraahim wuxuu yidhi, amaa anta falaa, Jibriilow mahadsanid, waad mahadsan tahay, adiga maya, waxba kaagama baahni, Ilaahayna ima mooga subxaanahu wa tacaala, waayo dartiisu meesha ugu xidhan yahay. Kelimad tawxiid uu ku hadlay darteed baa dabkaa loogu ridi rabaa, Ilaaha dartiisaa la ii yeelaayo, ima mooga buu yidhi, adi laakiin wax aan kaaga baahanahay ma laha. Way ku tuureen. Qulnaa yaa naaru kuunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim, dabow qabow iyo nabadgelye u noqo Ibraahiim oo ha gubin, saasaa markaa la yidhi. Dabkii wuu iska xasilay, wax dhibaatana Ibraahim muusan gaarin, Ilaaha ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Fa anjaahu allahu min annaar. Marka hadalkii ugu dambeeyey Ibraahim uu ku hadlay kaasuu ahaa, saasuu markaa ahaa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can ilnebi, nebiga xaggiisa waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi, yadkhulu aljannata, jannada waxaa gelaya aqwaamun qoomyaalo, af'idatuhum quluubtooda mithlu af'idati atayri, shimbirka qalbigiisoo kale markaa ah, shimbiraha quluubtooda oo kalaa. Rawaahu Muslim. Qiila waxaa la yidhi, macnaahu waxaa loola jeedaa quluubtooda quluubta shimbiraha oo kale ah, waa mutawakkiluun, waa dad Ilaahay tala saarta subxaana wa tacaala. Shimbirtu Ilaahay bay tala saarataa, shimbirtu Ilaahay bay u tala dhiibataa. Wa qiila waxaa kaloo lagu fasiraa oo la yidhaahdaa quluubuhum raqiiq, qalbigoodaa jilicsan, way iska beer jilcan yihiin, way iska ooynahayaan, kii ooyey la ooynahayaan, salaaddii ku qushuucayaan. Shimbirku wuxuu ka mid yahay xayawaanka ugu beer jilcan, sidaa darteed baa lagu fasiraa quluubtooda waa sida shimbiraha quluubtoodoo kale, waa dad mutawakiliinoo Ilaahay talada u dhiibta subxaana wa tacaala. Ilaahay ayay talada u dhiibtaan. Way noo imaan doontaa, subaxii bay abuulkeeda ka baxaysaa ayadoo bog duuban oo baahan, dukaan ma qabto, maqaayad ma aado, mu'asasad iyo shirko kama shaqayso, meel u furan oo xafiisa ma laha, tagsi ma kaxayso, bas ma waddo, waa iska buubay, way baxaysaa ayadoo baahan. Ilaan xaloo dhan baynan wax cunin. Maqribkii way soo noqonaysaa ayadoo bog duuban, sida rasuulku tilmaamay waynoo imaan ayadoo dheragsan dheh. Xaggee ka wax ka heshay? Yaase wax siiyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaa quudiyey. Aman yarsuqukum, aman hada aladii yarsuqukum in amsaka risqah bal lajuu fii cutuwin wa nufuur, buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala.
War risqigiisa hadduu idinka hayaa idin siin kara idinka waa ma jirto. Can Jaabir radia allaahu canhu annahu Jaabir ayaa ghasaa duulay maca annabiy, nebiga micigiisa ayuu la duulay sala allahu calayhi wasalam, qibala Najdin, dhanka Najid, dhankaa Najid ayuu markaa ula duulay. Falamaa markii qafala uu soo laabtay rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, qafala Jaabirna wuu soo noqdoo macahum, rasuulka iyo saxaabada micigooda ayuu la soo laabtay. Duulaan bay aadeen uu nebiga uu u raacay. Markii rasuulka iyo saxaabadiisay soo noqdeenna asagana wuu la soo noqday. Fa adraka, wuxuu ku soo haleelay, fa adrakathum, waxay haleeshay oo ay ku qabatay alqaa'ilatu, wakhtigii hergelmada, wakhtiga duhurka ay dadku qayluusadaan ee la hergelo ayaa waxay ku haleeshay oo hergelmadiibaa waxay ku qabatay baa la yidhi fii waadin, tog, waadi ayay ku qabatay, tog kathiiri alcudaad, geedka cudaadka la yidhaahdo ama cudaadka uu ku badan yahay ayay ku qabatay. Mtaqaanaa geedka quraca ah uu aad ugu badan yahay yay ku soo haleeshayoo iyay ku qabatay. Macnaha way ku qabatay oo waxay ku qabatay ee wakhti hergelme ah, waa wakhtiga qaa'ilada, waa wakhtiga khuyluusiga lagu magacaabo ama wakhtiga hergelmada ah ayay ku qabatay, wakhti waadi iyo meel tog ahoo geedka quraca uu aad ugu badan yahay. Fanasala, waa uu degay rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalama, meeshii buu degay. Wa tafaraqa annaasu, dadkiina way kala tagtageen, yastadilluuna, ayagoo ka harar raadsanaya, bishajari, geedaha, ilan meel waadi ahoo geed badan waayoo quracu ku badan yahay. Sidaa darteed saxaabadii way tafaraaruqeenoo mid kasta waadigaa dhexdiisa geed ku yaala oo hoos fiican leh ayuu aaday. Wanasala rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahayna wuu degay sala allahu calayhi wasalam, taxta samuratin, samurada hoosteeda ayuu degay, geed quraceed hoostiisa ayuu markaa degay. Facallaqa, wuxuu surtay bihaa geeddii sayfahu, sayftiisa. Sayftiisii intuu soo qaatay buu geedkii suray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa nimnaa, waanu hurudnay buu yidhi Jaabir, nawmatan, hurdo. Waa la kala dhacay, ilaan waa la daalanaa, howlgal baa baryahan dhan lagu jiray, xaloo dhan baa la soo lugaynaya, duhur baa la gaaray, waa kala dhaceen saxaabadii. Wa nimnaa, waanu seexanay oo waan hurudnay, nawmatan, hurdo. Fa idaa rasuuluullaahi, waaba rasuulkii Ilaahay sala allahu calayh wasalam, yadacuunaa, oo noo dhawaaqaya. Nebigii baaba noo naadinaya, war saxaabadaydiiyo soo kaca, saxaabadayday kaalaya, saxaabadaydii. Waa rasuulkii Ilaahayo yadacuunaa, noo wacaya. Wa idaa cindahu, agtiisana acraabiyun, nin herbaadiya taagan. Rasuulka sal alla calayh wasalam nin herbaadiya markaa agtiisa taagan. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka, inna haada, midkan, ikhtarata, wuxuu dafay, calaya, korkayga, sayfii, sayftayda ayuu iga dafay, wa ana naa'imun, anigoo hurdaaya yuu sayftii qaatay. Allahu akbar. Fastayqadtu, waan kacay, wahwa asagoo fii yadihi, gacantiisa ay ku jirta seefta. Seeftii nebiguu dafay, rasuulkuna waa hurdaa sal alla calayh wasalam. Seeftaydii ayuu dafay anigoo hurdaaya. Mar allaala markii uu seeftii dafay, wa ana naa'im, fastayqadtu, waan kacay oo waa baraarugay, waxaal huwa asaga fii yadihi, gacantiisa ay ku jirta seeftii, saltan, haddana ay gal baxsan tahay, saltan ayadoo qaawan, macnaha intuu galkii ka saaruu ka bixiyey yuu gacanta ku haystaa. Gal haddii laga bixiyo maxaa dhiman? Waa in lagu dhufto keliya, in lagu kala gooyo, gacantiisii ku jirtaa. Qaala, wuxuu ii yidhi, man yamnacuka minii, yaa iga kaa celinaya, yaa iga kaa reebaya maanta, yaa iga kaa difaacaya? Seef ma haysatid, hurdaad ka soo kacday, saxaabadaadii waa kuwaasoo way jiijiifaanoo wada hurdahayaan. Man yamnacuka minii, yaa iga kaa celinaya? Qultu, waxaan idhi, Allah, Allah, Allah.
Alaaan, saddex mar, saddex jeer ayuu ku celceliyey Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay baa iga kaa celinaya subxaanahu wa tacaala. Walam yucaaqibhu, ma uusan ciqaabin rasuulka, ma ciqaabin sala allahu calayhi wasalam. Wajalasa, waana iska fadhiistay. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin, werin kale, qaala wuxuu yidhi Jaabir: kunnaa waxaannu ahayn maca rasuuliillaahi, rasuulka micigiisa sala allahu calayh wasalam, bidaati ariqaaci, duulaanka lagu magacaabo daati ariqaac. Duulaankii daati ariqaac baan rasuulka la jirnay. Jaabir riwaayadan wuxuu ku caddaynayaa duulaankii ay aadeen inay tahay daati ariqaac, laakiin tii hore wuxuu yidhi qibala Najid, laakiin duulaankaa wuxuu ahaa kii calalaha u saaxiibka ahaa. Faidaa ataynaa, waaba faidaa ataynaa, waxaan soo marnay calaa shajaratin, geed daliilatin ee hoos badan, geed har fiican lehoo qabow ayaan soo marnay saan u soconay. Taraknaahaa, waxaan uga tagnay geedka, lirasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamedow, adiga noo jiifaanu dhahnay geedkan hooska badan. Aad bay u jecel yihiin rasuulka sal alla calayh wasalam. Jacaylkooda kuma sugna oo kuma eka ammaan la ammaano, gar la xiiro, shawaarib la deeyo, salaad laga tago, xumaan la sameeyo, jalbaab la qaadan, laakiin waxay u jecel yihiin xaqiiq dhab ahoo run ah kuna dayasho ah. Sidaa darteed ayuu Jaabir yidhi waxaan soo haleelnay, fa idaa ataynaa, waaba annagoo dul nimid, calaa shajaratin, geed daliilatin hoos badan, taraknaahaa, oo aan uga tagnay geedkaa, lirasuuliillaahi sala allahu calayh wasalam. Fa jaa'a rajul, nin baa yimid oo min almushrikiin, mushrikiinta ka mid ah, wa sayfu rasuuliillaahi, rasuulka alle seeftiisana mucallaqun ay tahay tii laalaada oo la suray bishajarati, geed. Seeftiina geedkiisii buu surtay rasuulka sal alla alay slam uu hoos jiifay. Nin heer baadiye ahna wuu yimid rasuulkii Ilaahay oo seeftiisa mucallaq ay tahay geed ay ka soo laalaado. Fakhtaratahu, wuu dafay. Daf buu yidhi, isla markiiba gacantuu ku dhigay. Faqaala wuxuu yidhi: takhaafunii? Nebiguu guulguulayaa sal alla alay wasalam, nebiga ayuu guulguulayaa. Maiga cabsanaysaa? Maiga cabsanaysaa? Seeftii uu saa ku leeyahay, seeftii buu ku cabsigelinayaa. Fakhtaratahu, wuu dafay. Faqaala: takhaafunii? Takhaafunii? Ma iga cabsanaysaa? Qaala rasuulku wuxuu dhahay: laa, maya, see kaaga cabsana? Qaala wuxuu yidhi: haddaadan iga cabsanayn, faman yamnacuka minii? Yaa iga kaa celinaya waayahay? Yaa iga kaa celinaya haddaadan iga cabsanaynin? Qaala: Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanah wa tacaala. Watawakal cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Sidaa darteed rasuulku wuxuu yidhi: Ilaahay baa iga kaa qabanaya. Wa fii riwaayatin, werin kale, Abi Bakr alismaaciiliyun fii saxiixihi ku sugan, qaala wuxuu yidhi ninkii: man yamnacuka minii? Yaa iga kaa celinaya? Yaa iga kaa celinaya xaggayga? Qaala: Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ayaa iga kaa celinaya. Alaysa allaahu bikaafin cabdahu? Ilaahay addoonkiisa ma ku filna miya subxaana wa tacaala? Ilaahay addoonkiisa ma kaafin kara miya? Yaqiin baa loo baahan yahay, tala saarashaa loo baahan yahay, Ilaahay la tala saarto. Yaqiin xaqiiq ahaa la rabaa, la ictimaadiyo, la ictiqaadiyo, qalbigaaga ku weynaada Ilaahay inuu naasirkaaga yahay subxaana wa tacaala. Dhib hadduu kula doono wax kaa celin kara ma jiro, dheef hadduu kula doonana cid kaa hor istaagi kartaaye ma jirto. Sixiroolaa saa i yeelay iyo koobaa saa ii soo fiiriyey iyo bacaa waayo ishiisu saa i yeelay iyo wax kasta asbaab ha iska ahaadaana, laakiin maa yaftax illaahu linnaasi min raxma falaa mumsika lahaa wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdi. Wixii Khayre alla kula doono wax kaa qaban kara ma jiro, wax allaala wixii share alla kula maagana qofka hor istaagi karaaye ma jirto. Sidaa darteed ayuu yidhi: Allah, Ilaahay baa iga kaa mancinaya. Qaala allaahu. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: fasaqata asayfu, seeftii way dhacday, min yadihi, ninka gacantiisii bay ka dhacday. Ileen awoodda gacantan seefta ay ku hayso sow Ilaahay ma keenin subxaana wa tacaala. Awooddan ay gacanta seefta saa ugu hayso Awooddii baa laga qaaday keliya, khalaas, way dhacday, dhulkay ku dhacday, seeftii baa dhacday. Fasaqata asayfu min yadihi, faakhada rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaa qaatay assayfa, sayfta. Faqaala wuxuu yidhi: man yamnacuka minii? Adna yaa iga kaa celinaya? Waa markaagee yaa iga kaa celinaya? Ilaahay ma aaminsana, ma odhan kara Allah ilan ma yaqaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisii seeftii ninka gacanta ku jirtay yaa indha dhulka lagu riday, Nebi Moxamed dafayoo qaatay sala allahu calayh wasalam. Yaa iga kaa celinayuu yidhi adigana. Faqaala wuxuu yidhi: kun khayra aakhidin, nin seef qaata ninka u fiican noqo, u khayr badan. Muxuu ula jeedaa? Akhyaar noqo Maxamedow, maanta adi ma ahee qof kaloo i badbaadin kara ma jiro ula jeedaa. Qof iga kaa celinaya ma laha, seefta aday gacanta kugu jirtaa, haddaad doonto surkaad iga goyn kartaa, laakiin akhayaar noqo buu yidhi, akhayaar noqo. Qaala faqaala wuxuu yidhi: kun ahaw Muxamedow khayra aakhidin, nin seef qaata kan u khayr badan. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, ilan hadafka nebigu leeya waa maxay? Waa dadku inay Ilaahay rumeeyaan, laa ilaaha ila Allah Muxamedan rasuulullah in la yidhaahdo waa hadafkiisa. Seefaad ii soo qaadatay, saanaad iyeli rabtay, qabta, xabsiga dhiga, dila, toogta, wax ma jirto. Waayo qasadka iyo ujeeddadu ma aha dadku inay baaba'aan, ma aha dadka in la baabi'iyo, ma aha dadka in la halaajiyo, ma aha dadka in laga arguto, ma aha dadka dhibkay ku gaarsiiyeen inaad fiirfiiriso. Waa inaad noqotaa qof ujeeddadiisu ay tahay dadku inay cadaab ka badbaadaan. Kun ahaw khayra aakhir buu yidhi, nin khayr seef qaata kan u khayr badan. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: waayahay, tashhadu ma qiraysaa an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuuluullah, Ilaahay mooyee alla kaloo xaqnimo lagu caabudo inuusan jirin, anigana aan rasuulkii Ilaahay ahay sala allahu calayh wasalam, wa annii rasuuluullah. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, qiri maayo buu yidhi, maya, ma qiraayo laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuuluullah, walaakin ucaahiduka, waxaan kugula ballamayaa anlaa uqaatilaka, inaanan kula soo dagaalamin. Ballan bay iga tahay saacadda laga bilaabo. Walaakin buu yidhi, ucaahiduka, waxaan kula ballamayaa anlaa uqaatilaka, inaanan kugula soo dagaalamin, walaa akuuna, aanana ahaanin, maca qowmin, qowm micigooda, yuqaatiluunaka, kula soo dagaalamaya. Laakiin laa ilaaha ila Allah qiri maayo. Qoorta ka gooya. Laa ilaaha ila Allah buu diiday muu yidhi rasuulka? Maya. Fakhalla sabiilahu sala allahu calayhi wasalam, wuu iska sii daayay rasuulka. Low aan Nebi Maxamed ku dayan lahayn, low rasuulka sal alla calayh wasalam suu dacwada dadka u gaarsiinaya aan u gaarsiin lahayn, ummaddu way islaami lahaayeen wax badan oo ka mid ah. Laakiin annaga nafteenna sabab u ah ummaddu inay diinta ka cararto. Laa ilaaha ila Allah ma qiraysaa? Maya ayaa la hor taagan yahay, seeftiisaa gacanta lagu haystaa, waa la guulguulayaa. Maiga cabsanaysa, maiga cabsanaysaa buu ku leeyahay. Khalabada iyo guushaa gacanta u gashay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, islaamnimuu u bandhigay, wuu diiday. Fakhallaa sabiila, wuu iska sii daayey sala allahu calayhi wasalam, waa iska sii daayey. Fakhallaa, wuxuu u sii daayey sabiilahu, jidkiisa. Fa ataa, wuxuu u tegay ninkii asxaabahu, asxaabtiisa. Muxuu yidhi walaalayaal markuu asxaabtiisii u tegey? Muxuu ku yidhi? Faqaala wuxuu yidhi: ji'tukum, waxaan idinkaga imid, min cindi khayri annaas, dadka midka u khayr badan agtiisa. Run buu ku sheegay, dadka midka u khayr badan agtiisaan ka imid. Cadowgaaga wanaaggay kuu qiran ayaa wanaag ah. Sidiiqeennaa maanta xumaan noo qira, cadowgaaga waa inuu kuu qira inaad qiimii wanaag leedahay. Ji'tukum, waxaan idinkaga imid oon ka socdaa, min cindi khayri annaas. Nebi Maxamed buu ula jeedaa sal alla calayh wasalam. Ummadda midka u khayr badan, dadka midka u khayr badan agtiisaan ka imid. Wuxuu noo fasirayaa xarfaha ad adag qowluhu uu yidhi qafala ay rajaca, wuu soo laabtay waaye, wuu soo noqday ayuu ula jeedaa Jaabir. Waalcidaad alshajaru aladii lahu shawk, waa geedka qodxaha leh. Quracsoo lama dhaho, geedka qodxaha leh ayaa la yidhaahdaa cidaad. Waasamura bifatxi siin, siinta la kordhigaa la akhriyaa, wa dammi ilmiim, miimtana la godo.
Siinta in la fadxiyo, miimtana la godo. Ashajaratu min altalx waa geedka caleemaha balballaaran sida mooskoo kale ah. Talxi wahiya alcidaam min shajari alcidaat, wuu ka waaweyn yahay geedka cidaaha, macnaha samuraha iyo geedka mtaqaanaa cidaadka cidaaha lagu magacaabo wuu ka sii weyn yahay. Kaasi min altalxi waa sida muuska oo kale, wa talxin manduud meeshuu Ilaah ka yidhi subxaana wa tacaala. Ikhtarata asayf ay sallahu, wuu dafay waay, wuu siibtay. Wahuwa asagoo fii yadihi gacantiisa ku jirta, asagoo gacantiisa markaa ku jirta. Saltan macnaheeda waxay tahay ay masluulan, ayadoo galka laga saaray, masluulan ayadoo la gelbixiyey. Wahuwa bifatxi saad, saadkoo la kordhigaa la akhriyaa. Saltan inaad dhahdo, saltan inaad dhahdood kordhigto. Wadammihaa waa la damin karaa, waad godi kartaa haddaad doonto. Sultan haddaad dhahdo iyo saltan haddaad dhahdo waa isku macno, waa seefta marka galka laga bixiyo, galkana markaa laga saaro ayaa markaa loola jeedaa. Taasaa markaa loola jeedaa. Can Cumar radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama yaquul, asagoo odhanaya: low haddii annakum adinku tatawakkaluuna aad tala saaran lahaydeen cala Allaahi Ilaahay dushiisa. Waan tala saaranaa, laakiin maxaa la rabaa? Xaqa tawakulihi, tala saarashadiisa xaqeeda. Si xaq ah haddaan Ilaahay u tala saaran lahaydeen, la rasaqakum, Alla waa idin arsuqi lahaa, kamaa sidii yarsuqu tayra, shimbirka uu u arsuqo oo kale, sida shimbirka loo arsuqo oo kale Alla idin quudin lahaa subxaana wa tacaala. Taqduu way ka lahdaa, way dheelmataa shimbirtii, way dheentaan khimaasan ayagoo baahan, ayagoo khimaas ahoo baahan, bog duuban. Wa taruuxu waxay soo rawaxdaa bitaanan ayadoo dheragsan, ayadoo dheragsanna way soo noqotaa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Macnaha waxaa loola jeedaa tadhabu way baxdaa shimbirta awala annahaari, maalinta awalkeeda, salaada subax marka la tukado waad aragtay jiq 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 ayadoo dhahay ka soo baxayaan buulkii, way wada qayqaylinahayaan, kuma noqdaan hurdada sideenoo kale. Mar allaala marka sida ay u aragtay inuu waagu baryey, khalaas way baxaysaa, way cararaysaa, way rawaxaan oo way baxaan awala annahaari khimaasan. Macnaheedu waxay tahay ay daamirata albutuuni, ayadoo caloosheedu ay isku dheggan tahay, daamira bog duuban, ayadoo calool duuban bay baxdaa min aljuuci baahi darteed, ilan xaloo dhan wax ma cunin. Annaguna habeenkii 8 sac marka la gaaro ismarisaa la marsadaa, cabaar yar ka bacdi, khaasatan dadkiina xabad tufaaxa la soo baxsanaa oo la cunayaa. Haddana 9 sac marka la gaaro xabad moos wax ku jiraa soo bixina ma jirta, ayada abuulkeeda isaga jirtaa, biyo ma haysato, ashuun uma yaalo, talaagad uma taalo, ee wax uma yaalo, xaaladda noocaasay ku sugan tahay. Marka ayadoo khimaas ah min aljuuc, baahi daraaddeed bay baxdaa buu dhahay rasuulka sal alla alay wasalam. Wa tarjicu way soo noqotaa aakhira annahaari, maalinta aakhirkeeda galabtiina, bitaanan ay macnaha mumtali'at albutuun, ayadoo caloosheedu buuxdo, ayadoo calool buuxday soo noqonaysaa galabtiina, subaxiina ayadoo baahan ayay markaa baxdaa. Marka haddaad Ilaahay tala sida shimbirka u tala saaran lahaydeen, wuxuu idinka arsuqi lahaa sida shimbirka loo arsuqo yuu Ilaahay idin quudin lahaa. Haddaad Ilaahay tala saarasho dhaba tala saaran lahaydeen, tala saarasho xaq haddaad tala saaran lahaydeen, waad shaqaysaa, waad shaqaysaa, waxaa lagu leeyahay salaadda ma tukanaysid, soo maaha? Fariin buu soo dirayaa, salaad ma tukanaysid waa lay dhahay, 3 salaad ma isku dari karaa? Dhihi maayo Ilaahay baa rasaaq ah, ina Allaha huwa arasaaq dulquwati almatiin, ka tegi maayo meesha. Ma salaadayda lagu xirayaa wax yaroo adduun ah, wax yaroo xoolo adduun ah? Ma jirto. Wuxuu leeya maya, meel kale wax ma ka helaaye, meel kale shaqa ma ka helaaye, meel kale wax ma ii noqonayso. Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kama yarsuqu atayr, sida shimbirka loo arsuqa laidin arsuqi lahaa, idinkoon tacbin oon dhibaato marin oon mashaakil gaarin yaa Ilaahay idin arsuqi lahaa subxaanahu wa tacaala. Waa lais imtixaamaa mararka gobol ka mid ah, waa lais imtixaamayaa. Imtixaankaasaa waxaa la rabaa si fiican in looga baxo, si fiican oo wacan in looga gudbo. Sidaa darteed walaalayaal, tala saarashada Ilaahay yaa laga tegin, in badanna Ilaahay talada ha loo dhiibto subxaana wa tacaala.
Aanan noqono ummad Ilaahay talada u dhiibata. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Ilaahay baa kaafigiisa ah. Naf Ilaahay ma qalqin, ilaa hadduu qalqayna waxay cuni lahayd, waxay heli lahayd, waxay qaadan lahayd, ayadoo caloosha hooye ku jirtaa loo qoray, axal ayadoo ahaa loo qoray, cadir ayadoo ahaa loo qoray, intaysan dhalan baa loo qoray. Cid kaa qaadanaya sidkaaga ma jiro, qof kaloo kaa cunaya ma jiro. Waxaana loogugu talagelinna waa raadinayna. Hadda dhibkanaysan taqaanin, waxaan annagana loogugu talagelinna maxaan u heli weynay ayaan u raadinaynaa. Wixiina loogugu talagalay inuu noo yimaadana soon iyo salaad iyo cibaadaan uga tegaynaa. Waa mashaakilkana haystaa. Rabbi xaqa hana waafajiye subxaana wa tacaala. Baabu alyaqiin waaltawakul aad buu u dheer yahay, balse meesha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.